Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa deeqo kala duwan ku wareejiyey maamulka Puntland, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Nuur Jaamac Aadan.
Beesha Cali Xijiijle ee Maxamed Noolays ayaa deeq ku wareejisay guddiga taakuleynta ciidanka Puntland. Deeqdan waxaa wareejiyey Xildhibaan Faarax Jaamac Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Godob Jiraan iyo Suldaan Maxamed Siciid oo wakiil u ah ugaaska beesha Cali Xijiijle, Ugaas Muxiidiin Ugaas Cabdi Buurte. Waxaana si wada jir ah saxaafadda ula hadlay Xildhibaan Faarax iyo Suldaan Maxamed.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Faarax Jaamac Aadan, kana soo jeeda degmada Godob Jiraan. Halkan madashaan waxaan keennay arigan, waxaan u keennay difaaca Puntland. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Rabbi idmo inaan kaga qayb qaadano wax badan oo maaragtay aan soo wadno sida ciidankii. Halkaana waa meesha la yidhaahdo Bixin.
Anigoo ah suldaanka beesha Cali Xijiijle, ahna wakiilka ugaaska guud ee beesha Cali Xijiijle, halkan waxaanu keennay xoolo aan ugu talagalnay difaaca dalka. Waxay la tahay Puntland keliya anagu difaaci mayna, waxaanu difaacaynaa dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuusan kala googoyn, kala googoyntuu hora ugu fillay. Wax kale kama aqbalayno. Cid kasta oo ku tala gasha Puntland, shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ka yeeli maayaan dalka Soomaaliya in la kala gooyo. Jeegaanta war baanu u diraynaa. Jeegaanta waxaanu leenahay intay nabad tahay, wixii dhacay dhace, inaad kala baxdaan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadiinna oo aad meelihii aad ka timaadeen dib ugu noqotaan. Dalka Soomaaliya u kala hadhi maayo hawsha tan, gaar ahaan Puntland naf iyo maalba waa duldhigaysaa. Beesha Cali Xijiijle xoolaha ay waddo intan keliya maaha. Waxaanu ku deeqaynaa 10,000 oo dhiiga, waxaanu ku deeqaynaa geelii iyo adhigii intii kaleoo hadhay waa soo wadnaa, waxaanu ku deeqaynaa hubkii iyo saanaddii, waxaanu ku deeqaynaa ciidamadii. Intaba waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan way isdaba joogaan inaanu u keenno difaaca. Waxaan hadda ku wareejinaynaa guddida taakulaynta ciidamada Puntland.
Intaas kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero iyo guddiga beekhaaminta iyo taakuleynta ciidanka Puntland ayaa si wada jira ugu mahadceliyey beesha Cali Xijiijle.
Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa beesha Cali Xijiijle sharafta badan ka qayb qaadashada difaaca dalka. Aad baan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Faarax, wakiilka ugaaska, suldaanka, odayaasha iyo culamaudiinka. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaya isxilsaarka isku xilsaareen inay difaacdaan dalkoodii. Waxaan marka beelaha Puntland degan iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka, shacabka Puntland dal iyo dibadba, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda, inay ka qayb qaataan.
Marka koowaad, awalan waxaan u mahad celinayaa beesha Cali Xajiijle oo noo keentay xoolahaas ay ugu talagaleen ciidamada jiidda hore jooga ee Puntland oo Tukaraq ku sugan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa suldaanka iyo xildhibaanka iyo odayaasha kale oo la socda beesha ka socda. Odayaal, waa ku mahadsantihiin. Xoolahan xoolihii koowaad weeye, laakiin kuwa dambena waa idinka sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aad ii farxad gelinayaa oo aad ii farxad gelinaya waxaa weeye 10,000 oo dhiigga ah, 10,000 oo dhiigga oo ay ku deeqeen aad bay ii farxad gelinaysaa. Iyadana isbitaalka aad geyn doontaan insha Allah, waa wax aad loogu baahan yahay.
Nuur Jaamac Aadan, Somali News TV, magaalada Garowe.